Gaarke hadhkiyo hurda lagu hulado, hilka shacabka iyo guushana aadantiiday, hambalyaanu leenayadeeya jeer.
Hooyo iyo hodhalaan xooga gaarkee harkiyo hurda lagu hulado, wiilka shacabka iyo ushanaadantiiday, hambalyaha aanu leenayaadiyo jeer.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel kasta ood adduunka ka joogtaan iyo si kasta oo maqalkaanaga iyo muuqaalkaanagaba idiin soo gaadhayo, soo dhawaada. Hadduu Allaha awoodda idmo, baryahani waan kala mashquulnay, waanu kala baadiyownay. Isku soo noqosho wanaagsan. In kasta oo saaxiibkay marna walaalkay barnaamijka qeyb libaax ka lahaa daadihintiisa iyo falaqayntiisaba uusan garabkayga fadhinin, howle adduun iyo iska mashquul jira awgii, caawa uusan igu helinin barnaamijka. Maanta dhaantada miiska inoo saaran waxa weeyaan dhaantay soo wada qaadeen Xasan Yare, nin la yidhaahdo oo codkiisa aad iyo aad halaasi u yahay oo dabcan dadku ay jecel yihiin, iyo sidoo kale gabar aan ka lidinin oo Filsan Axmed la yidhaahdo. Dhaantada waxaa loo qaaday xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, DDSI. In kasta oona hadda ka hor, muxuu ahaayey, dhaanto ciidan iyo wax sidaas aanan soo bandhigi jirin, balse dhaantadina dhaanto aad iyo aad u cajiiba dabcan. In kasta oo dal cadaawe iyo dal, muxuu ahaayey, shisheeyaba ay garab la yihiin ama mar walba uu cadowgooda badan yahay, sida loogu dhiirigeliyey dhaantadanba loogu soo qaaday, dabcan innaguna waa inaan qayb ka qaadana falanqaynteeda iyo wixigeeda, haddii Allah awooda la idmo. Dhaantada miraheeda waxaa iskale abwaan Fanax Carab in la yidhaahdo oon halkan ka salaamayo. Sidoo kale laxanka waxaa iskale Xasan Yare, fanaanka ku luuqeynayo. Waana codadkii iyo wada qaadistii aan idhaahne Xasan Yare iyo Filsan Axmed, soo saarista Jigjiga TV. Dhaantadaasi oo faahfaahsan iyo erayadeedii ayaanu isla gudagelaynaa hadduu Allah awoodila inoo qadaro. Daawasho wacan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo naga mid noqo. Haddaad hor noola joogtin, aad ku maasan tahay muuqaalka inoo share garee. Mahadsani.
Hawa beenahiyo hadunbaa wadaaye, horarkiyo markuu warabu hirqaaday, hambadoodii soo hadku kuma cashe.
Dhaantada waxay ku bilaabatay, ama fanaanka Xasan Yare wuxuu ku bilaabay: hawo been ah iyo had unbaa wadee, horarkiiyo markuu waraabuhu hirqaday, hambadoodii sowhaadka kuma cashayn. Yacni hawo beena unbaa u run sheegtay oo tiri de muxaa dabcan waad la wareegi kartaan DDSI, dabcan waa si dhaantada ay qusayso. Hawo been iyo had unbaa wadee. Had yani waxaa la yidhahdaa lugooyo iyo waxaan waxba kugu filan oo iska beena unbaa waday, soomaa garan. Haad markuu wuxuu yidhi hororkii markuu waraabuhu hirqaday. Hororna waxaa yidhahdaa de waraabaha ama dhurwaaga waxaad u taqaanidba. Baalkaasi waa horor, waa bahal aad u hunguri badan oo xayawaanaadka baalka ugu dhaqanka xun weeye. Wuxuu dhaafa la arag, baktiga wuxuu arko, madheerta, wixii meel iska yaallo dhan buu iska cunaa. Marka hororkii markuu waraabihii hirqaday, waraabihii saas u hunguri badnaa, markuu ka dhargay hilibkoodii oo uu ka dacarooday, wuxuu ka tegay yaa cunidi, waxaa cunayo haadi. Sow haadka kuma casheen. Haadkana waa dabcan inta buubto ee uu u wen yahay gorgorka baalka yidhahdo, waa baalka u xoog badan inta buubta la yidhahdaa. Marka meeshii uu bakti ama neefi ama raqiici taallo, dabcan wuu kusoo degaa inta badan haadkaasi, isagoo yani waxaasi ama qurunka carunka waxa laga tegay cuno. Oo ku soconana Filsan baa arkayna waxay dhahdo.
Alistiyo markaad albowlaha jarteen, anfileebsiisay kulul, soo halaagii qabsaday, soo halaagii qabsaday, hadalkii maynan gabi.
Filsan oo gabar aad u cod macaana waxay tiri: halistiyo markaad halbowlaha jarteen, halistiyo markaad halbowlaha jarteen. Halistana waa meel oofa oo dabcan wixii lagu dhufta aan ka haddii lagugu dhufta aadan kasoo kacaynin, sida halkaas garowga oo kale, dhuunta oo kale iyo yaa sambabada iyo. Halistiyo markaad halbowlaha jarteen, hanfileebsiisi kulul, sow halaagii qabsaday hadal maysan gabin. Wixii ku dhacay Iyo dee holicii ay leefeen ama yani muxuu ahaa dhamacdii ay gacmaha la galeen, soo hadalkiiba maysan gabin, juuqba soo lagama waayin gebigooduba, inaba caadi ma ah.
Hoyayo hodhalahan xooga gaarke hadhkiyo hurda lagu hulado, hilka shacabka iyo guushanaadantiiday, hambalyaanu leenayadeeya jeer.
Wuxuu yidhi hooyo iyo dhallaan xoogga gaarkee hurdiyo harka lagu ladow, xoogga gaarkee harkiyo hurdo lagu ladow, hiilka shacabka iyo guushan aad hantiday hambalyaanu leenahay had iyo jeer. Haddaad aragto dal dhisan oo dee shacabkiisu faraxsan yahay oo degan yahay oon dagaal iyo waxba iyo dhib ka soconin, dabcan hadduu dagaal ka socdo xitaa aan gudihiisa iyo muxuu dhulkiisa iska nabad yahay, ciidan ayaa difaacyada ugu jira oo dee uu ku faanayo, awood u ah oo power u ah. Ciidankana sidoo kale shacab wanaagsan waa inuu haysto oo ku tiirsan yahay oo dhiirigeliya mar kasta, oo dee muxuu ahaayey haa dee cududaha u dhidba ama muxuu ahaayey taageera oo garab istaaga oo wax kasta ku dhiirigeliya. Marka wuxuu yidhi hiilka shacabka iyo hawshan aad hantiday ama guushan aad hantiday hambalyaanu leenahay had iyo jeer, laftirkaana hambalyaanu leenahay.
Hooyo iyo hodhalaan xooga gaarkee harkiyo hurda lagu hulado, wiilka shacabka iyo guushanaadantiiday hambalyaha aanu leenahay hadiyo jeer.
Inaba caadi maaha. Filsanna way ku raacday, origiisi bay qaadatay, waxay tiri hooyo iyo dhallaan xoogga gaarkee harkiyo hoos hurdo lagu ladow, hiilka shacabka iyo guushan aad hantiday hambalyaanu leenahay had ya jeer. Waa un ereyga dee hadda aan qeexnay, wax kale laga sii qeexa ma lahan, laakiin waxaad ogaataa ammaanka iyo barwaaqada iyo muxuu ahaa hadba xorriyadda iyo nabadda aad haysato waxaad ku haysataa un ciidanka iyo difaacaas adag aad adigu leedahay. Haddaad bilaa difaac tahay dee maada qoom jiraba, qoom jiraba ma tihid. Innaba caadi maaha, dhaantada waa wataa.
Hubkayo harag lehey walaha la habsado, hubka laba dhaca lagu haraamiyo, hadhcad lagu duldhahante haldoorkeedigoe.
Awawiga naftii.
Xaseen wuxuu yidhi hoogtayo haragley waa la halamsado, waa la halamsado, hubka laba dhacaa lagu haaraamiyo, har cad lagu duldhaantee halyeygii ama haldoorkoodii go'ay. Har cad ayaanu dhaanto dirigax, allahumna dirigax baan ku niri. Ya inaba caadi maaha. Mar intii la dilay lagu duldhaanteeye harableydi waa go'ay nimanku, waxba looma reeban nimanku, inaba waxba looma reeban baa lagu taax tegay. Dabcan ciidamada sida gaarka u tababaran ama xoogga gaarka ah ee DDSI cadow badan bay leeyihiin. Haddii yani dhaantadan xilliga la qaaday iyo aan isku aadino dawaawega Canfarta iyo muxuu ahaayey balaayada kale ee deriska la ahee qalaadi ay doonayeen de inay si xoogan ay ku qaataan dhul badan oo ka mid ah dhulka ee DDSI inagu leenahay. Waxaan leeyahay guuli goboniyo mar kasta.
Hantida maaha cilayn waa wixii oday sobsimali sobsimali aglibax mayna gaalin.
Filsan Axmed halkaasi waxay ka tiri iyaduna hawaawiga naftiyo hawaawiga nafta, wax been oo naftaada ay kaa dhaadhicisay kuu sheegtay ku tiri waxaas adaa iskale ama waxaasi muxuu ay kugu halaagto dee ama ay kugu hogaamiso, laakiinse beena. Hawaawiga naftiyo hanti damac ileen waa wixii hodey, hanti damac inay dee hantidii iyo dhulkii inagu aan lahayn ay damaaciyaan waa wixii hoday, waa wixii lagu gooyey ee moolka ku riday. Sow hubsiimadii hog libaax mayna gelin markii dambe, laakiin waxay ogaadeen oo si dhaba ugu sawirantay ama ay arkeenba inay hog libaax ku jiraan, dhiiqa lugaha ay la galeen. Inaba caadi ma dhiiqa caadiye bay lugaha la galeen, ilaa hog libaax dad gasho dhex taagantay markaasi Hoyo, hadda aar libaaxoo fadhiyo baabula u tagto, sida dawaaco u ceersanaysay, wallahi kabaad gacanta ku qabsanaysaa, kabaa si kale kuma garatid. Waa hagaag, ku soco.
Hoya iyo hodhalahan xogga gaarke hadhkiyo hurda lagu hulado, hilka shacabka iyo guushanaadantiiday, hambalyaanu leenayadeeya jeer.
Hooyo iyo hodhalaan xooga gaarkee harkiyo hurda lagu hulado, wiilka shacabka iyo guushanaadantiiday, hambalyaha aanu leenahay hadiyo jeer.
Hooye iyo dhallaan xoogga gaarka ee harkiyo hurdo lagu ladow, hiilka shacabka iyo guushan aad hantiday, hambal yaanu leenahay had iyo jeer. Waa dhaantayna baan caadi ahayn oo aad iyo aad ii cajab gelisay. Waxaan halka ka salaamayaa ciddii iska lahayd ama shuqul ku lahayd ama in yarba yani muxuu ahaayey soo dee haa, ama fikirkeeda lahayd ama ereyadeeda lahayd ama laxankeeda ama codkeeda iyo wixii soo saaristeeda lahayd. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.